Marka maadaamaan dumar nahay, habeenkii markaan waddooyinka marana dhib badan baan kala kulmaynaa. Taas waxay markaa igu dhalisay inaan creative ku sameeyo ama aan keeno ama aan doorto system ama project, mashruuc ii sahlaya inaan dumarkii xal u helo. Markaa taas igu kaliftay.
Halkan aanu ku sugannahay waa Jaamacadda Hargeysa. Haddaba jaamacadda maanta waa ay ka duwaneyd maalimihii hore sida ay ardayda u iman jireen, gaar ahaan ardayda dhigata iyagoo engineerinka, iyagoo oo halkaasi ku soo bandhigayey waxyaaba ay rabaan in lagu soo kordhiyo gudaha dalka. Haddaba Hoodo Mawliid Xasan ayaa iyadu dhinaca bidix iga xigta, oo iyadu ka mid ah dadka wax ka barta amaba ardayda aan idhaahday ardayda wax ka dhigta iyagu Jaamacadda Hargeysa ee maanta bandhigani quruxda badan leh halka kusoo bandhigayay. Hoodo Mawlid, ugu horrey waan kusoo dhaweynaya, MMTV baan kusoo dhaweynayaa. Bal qalabkan adigu aad soo bandhigayso muxuu yahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin salaamayaa shaqaalaha, shaqaale weynaha MMTV. Waan dhowahay. Qalabkan aan soo bandhigaya, walaal, waxaa la yidhaahdaa iftiiminta waddooyinka iyadoo la isticmaalayo hab casri ah. Waa project aan hore Somaliland loogu arag, horena aan loogu isticmaalin, waddooyinka Somalilandna intooda badan aanay lahayn. Waa project aad iyo aad u qiimo badan, ka arday ahaanna xiiso gooniya oo aad u fara badan noo leh.
Waayahay, mashruucan adiga ahaan maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waxa weeyaan dhowr qodob baan ku doortay. Qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waxaan aad u xiiseeyaa xirfadaha tiknolojiyadda, oo maadaama systemkan isticmaalayo system projectkan uu isticmaalayo xirfado casriyeysan oo maxay heeday kala duwan, sida inuu detect, inuu dareemo habeenkii maalinkii uu kala dareemo, inuu kala dareemo socodkii oo markuu soconayo leyrka shidmo. Yacni waxaan odhan karaa waxaan ku doortay waa hab aad iyo aad u casri ah. Sidoo kale waxay ku dhalisay inaan doorto maadaama nahay dumar, habeenkii markii dhulku systemkan wuxuu shaqeynaya keliya markii habeen tahay unbuu shaqeynaya uu shidmaya, maalinkii ma shaqeynayo. Marka maadaama dumar nahay, habeenkii markaan waddooyinka marana dhib badan baan kala kulmaynaa. Taas waxay markaa igu dhalisay inaan creative ku sameeyo ama aan keeno ama aan doorto system ama project, mashruuc ii sahlaya inaan dumarkii xal u helo. Markaa taas igu kaliftay.
Marka waxaad doonaysaa macnaha dumarku inay habeenkii iska lugeyn karaan waddooyinka oo iyagoo isticmaalaya layrkan markuu qofka dareemo isa shidaya.
Ha, leyrkan dadkana wuu dareemi karayaa, waa xoog buu yacni dareemahiisu aad u fara badan yahay. Dadkana wuu dareemi karayaa, gawaadhidana wuu dareemi karayaa. Markaa labadaba waan ugu talagalay inuu dadkana dareemo, gawaadhidana dareemo, si aanay gawaadhidiina shilalkii ay iskaga ilaaliyaan, dadkiina safety, amnigoogii uu aad iyo aad ugu farabato, oo rag iyo dumarba haddii la marayo uu dee yacnihii tuugtii iyo waxyaabihii kale qalabka iska qaadayay iyo waxyaabahaas oo dhan lagaga badbaado, oo safety ahaan ama amni ahaan inuu soo kordhiyo. Gawaadhidii sidoo kale waxay ka badbaadayaan shilalkii oo meel madow markuu gaadhigii marayo, meel iftiin le markuu marayo, aad bay u kala duwantay.
Waayahay, ugu dambeyntii mashruucan layrkiisu inuu isbakteynayaad sheegtay, markaana loo soo dhawaado keliya inuu isa shidayo. Maxaa uu u wada shidnaan waayey eed ugu talageli weydeen mid wada shidan?
Inuuna wada shidnaan waa sababta ugu horeysa aan systemkan u abuurnay. Waxaan isticmaalinay programna yacnihii in codes baan ku dabaqnay si uu markaasoo keliya amar baan sameey, yacni automatic baan odhan karaa inuu ku shaqeeyo, oo markuu dee aanu codekii markii la geliyey inuu markaa xilligaa loo baahan yahay. Sababta ugu weyne loo sameynayana waxa weeyaan in energygii ama yacnihii tamartii uu kaydiyo, oo layrkii habeen maalinkii iska baxayay, iyadoo maalinkii aan cadceeddii aan haysano iska baxayay, inaynu ka maarano habeenkii, maadaamay mugdi tahay, inuu habeenkii oo keliyayna siiyo. Sidoo kale kharashkii baa yaraanayo, layrarkii de iska baxayay ee shirkaduhu lacagaya uga badan kusoo qorayeen, waxyaabahaas ayaynu ka badbaadaynaa, oo maxay ahayd waxay noo sahlaysaa inaynu tamartii aynu xoog intii aanu karaynay aanu soo yarayno. Marka waxaan isticmaalnay programming, waanu ku programnay inuu habeenkii oo keliya shidmo.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.